Ciidamada FBI-da ayaa ugu dambeyn ku guulaystay qabashada qofkii ugu dambeeyey uguna halista badnaa dhacii loo geystay shirkadda Wells Fargo ee ka howlgasha gudaha dalka Maraykanka, taasoo loo geystay dhac gaadhaya malaayiin dollar. Xilli habeennimaha bishii Sebtembar 12-keedii 1983-dii ayaa waxuu ku fakeray inuu geysto dhicii adduunka ugu weynaa abid, kaasoo gacanta ku dhigaya lacag gaadhaysa malaayiin of dollar wax ka yar saacad gudaheed. Victor Manuel Gerena wuxuu ahaa ninkii fuliyey qorshaha shirkadda Wells Fargo lagu dhacayo, balse waxaa jiray dad ku dhowaa 16 qof oo iyana ka maamulaya daaha gadaashiisa. Arrimahan ayaa si weyn u weerariyey ciidamada FBI-da, kuna kalifay inay diiradda si weyn u saaraan dhicii 12-kii Sebtembar ee shirkadda Wells Fargo, kaasoo sababay xataa qaar ka mid a maxaabiistii jeelka laga sii daayey muddo hore in dib loo soo xidhxidho, maadaama uu lagu tuhmay inay ka qayb qaateen dhacaas. Haddaba waxaynu u baahanay inaan ogaano sida dhabtahay wax u dhaceen, meeshay ka dhaceen iyo dhammaadka qisada tuugada Wells Fargo. Balse fadlan, intaynaan si weyn u dhex gelin mowduuca, ku taageer muuqaalka like, kana mid noqo asxaabteena Baaldahab TV. Mahadsanid. Hadda iyo muuqaalka. Waxa uu arrinkani ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan waqooyiga Hartford, bartamaha Connecticut, oo ah dowlad ku taalla waqooyiga Amerika. Waa bartan halka ay ku taallo shirkadda dhaca loo geystay ee Wells Fargo. Shirkadda ayaa waxaa ugu yaalla goobtan qaybaha ugu muhiimsan, sida qaybta kaydka dhaqaalaha iyo qasnadaha ugu culus ee ay leedahay shirkaddu. Qaybta kaydka shirkadda ugu weyn ayaa waxaa manager looga dhigay nin la yidhaahdo Jim Mumkion, kaasoo 2 sano markii waardiye ka ahaa qaybaha shirkadda ee qasnadda loo soo dalacsiiyey maamulka sare ee kaydka qasnadda. Waxaana ahayd qaladkii ugu weynaa ee ay abid gasho shirkadda Wells Fargo, maadaama aanu ninkan wax khibrada u lahayn manager-nimo iyo maamulka shirkadda inuu qayb ka noqdo toona, ee uu ahaa nin waardiye ah, shaqadiisuna ahayd outside-ka hore ee shirkadda. Kaasina wuxuu noqday qaladkii koowaad iyo halkii ay ka bilaabantay dhibaatada shirkadda Wells Fargo. Jim ma ahayn qof tuug ah, balse waxuu ahaa qof aan aqoon u lahayn shaqada maaraynta. Waxaa goobtan yaallay lacag gaadhaysa 30 milyan oo dollar, waxaana mas-uuliyaddeeda la wareegay Jim oo ahaa waardiye hadda ka hor aqoon aanu lahayn shaqada maaraynta ee shirkadda. Waana halka ay ka bilaabantay qaladkii koowaad ee shirkaddu. Sidoo kale shirkaddu waxay la taliya manager uga dhigtay nin qaadan jiray mushahar aad u yar oo aanan ku qanacsanayn weliba, kana mid ahaa shaqaalaha shirkadda ee hoose. Waxayna keeneen booska labaad ee manager ku-xigeenka shirkadda, weliba qaybta qasnadda iyo lacagta iyo hantida. Ninkaasna waxaa la odhan jiray Victor Manuel Gerena, waana ninka dulucda mawduuceenu quseeyo ee taxadar oo si fiican ula soco. Victor waxauu sidaa kusoo fadhiistay booska labaad ee maareeye ku-xigeenka, waxaana uu Jim ku aaminay gebi ahaanba qaybo ka mida qolalka qasnadaha lacagtu ay taallo iyo kaashka ugu badan ee shirkaddu. Waxaanu la qaybsaday mas-uuliyaddii ninkii la odhan jiray Jim, oo ah ninka ugu sarreeya manager-ka shirkadda qaybta lacagtu ay taalla iyo qasnadu. Taasna waxay noqotay qaladkii labaad ee ay samaysa shirkaddu iyo maamulkii loo dhibay markaasi Jim. 2 wiig ka hor intaan dhaca loo geysan shirkadda ayaaba step by step usii bilaabantay qorshaha dhaco iyo plan-ka lagu qorsheynayay in dhammaanba lagu xaalufiyo shirkadda. Kadib markuu Victor Manuel Gerena codsaday inuu rabo inuu gaadhigiisa soo geliyo qaybaha gudaha oo ay mamnuuca tahay in la soo geliyo, maadaama ay tahay qaybtii kaydka iyo qasnadda, waxaana ka madax bannaanaa oo aan ku jirin qorshayaasha shirkadda iyo rules-keeda toonna in wax gaadhiga ay soo galaan geedhka gudaha iyo qaybta ay qasnadu taallo. Balse Jim waa ku aqbalay kadib markii ugu andacooday inaanu jeclayn gaadhigiisa inuu parking-ada geeyo iyo meelaha aadka ugu fogfog. Waxaana ku ictiraamay inuu soo gashado gaadhiga gudaha iyo meelihan laga ogolayn mamnuuca ka ahaa. Waxaanu Jim jabiyey xeerarkii shirkadda qaar ka mid a, maadaama uu ka ogolaaday wax qalad oon loo baahnayn inuu sameeyo. Victor arrinkaa wuu ku guulaystay, waxaanu gudaha soo gashaday gaadhigiisii, waxaanu ku waday sidaa muddo fara badan. Kaasina wuxuu ahaa qaladkii saddexaad ee ugu weynaa ilaa haddana ay ka shalayn doonto shirkadda la yidhaahdo Wells Fargo. Markan waxaa la soo gaadhay marka uu Victor qorsheynayay sidii uu ku dhici lahaa shirkadda, isaga iyo 16-kii ka dambeeyey daaha, kuwaasoo qorsheynayay inay meesha gebi ahaanba kala wareegaan waxay hanti taallaa, maadaama uu ninkanu la wareegay qaybo ka mid a qasnada furayaasheeda ahaydna sidii ku fududay sidaas ay doonayeen, abadna ay ku riyoonayeen tugada iyo robbers-ka ugu halista badan. Victor wuxuu in badan qorsheynayay inuu gaadhigiisa halkaas soo dhigo, maadaama uu ogolaadana wuxuu soo dhigayay muddo fara badan. Hadda waxaa la gaadhay xilligii ay dhacayeen. Jim waxuu ku mashquulsan yahay xafiiskiisa, waxaanu ku mashquulsan yahay xisaabaad iyo arrimo badan oo ka baaqday. Maskaxdiisuna ma soo jeedo, waxuu ku mashquulsan yahay.
Sidii u xallin lahaa howlaha haysta. Halka Victor uu soo galay qaybtii gudaha, isagoo qorsheynaya dhiciisii koowaad inuu fuliyo markan, kuna qaado weerar cad ninkii la odhan jiray Jim iyo shirkadda gebi ahaanba. Xilligan waxay ahayd xilli duhurnimo ah oo laga rawaxay shirkadda, mana jirin wax shaqaalaha iyo cid imanaysa toonna, maadaama ahayd xilligii rawaxaadda oo la kala maqnaa. Labadooda ma rawaxaan maadaama ay mas-uul ka yihiin qasnadda iyo qaybaha qasnadda ee shirkadda. Waxuu bilaabay Victor inuu markan dhaco, waxaanu soo qaatay baaskoolad, isagoo xagga dambe kaga yimi ninkii la odhan jiray Jim. Isla markiiba markuu gamcaha taagay, isagoo aan arkaynin, waxau sanka ka saaray maro, taasoo uu soo mariyey sunta dadka suuxisa. Intaa kadibna wuxuu ku dhuftay irbad labaad oo uu soo diyaarsaday mar hore, taasoo muddo 2 wiiga qofku uu suxsanaanaya haddii lagu mudo. Gebi ahaana dhulku u dhacay ninkii la odhan jiray Jim. Halkaana waxaa ka bilaabmay dhaca uu geysanayay ninka la yidhaahdo Victor Manuel Grena. Waxau kala wareegay furihii qasnadda oo ay ku jirto kaash dhan $7,017,052 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaanu ka qaatay kaadhkii walletka ama shirkadda ay lacagta baanka ugu jireen. Wax kastaana way ka baxeen farihiisa ninkii la odhan jiray Jim, maadaama uu suuxay mar hore. Victor waxau isku dayay inuu hore usii wato shaqadiisa, isagoo wacay laba nin oo ka mid ah 16kii kale ee la shaqaynayay ee robberska ahaa ama heistiga iyo tuugada. Victor ma ahayn markan keligii oo qura inta wax dhacaysa. Waxa uu yeedhay laba nin oo ka mida urur ay ku wada jiri jireen muddo hore oo la odhan jiray Machete Wielders. Raggaas waxaan u soo kaxaystay si aan loo dareemin isaga oo ay ula guraan lacagta una kala fududeeyaan. Si la mid ah haddii muuqaalka kamaradu ay duubto wejigooda oo maaskara sita iyaga u qabato, hadhowna ugu andacooda waxaana soo weerartay robbers iyo dadkii tuugta ahaa ee wax dhici jiray. Dadku kama ay shakinayn arrinka iyo baabuurta shirkadda soo gelaysa, maadaama uu ninkan hore u ansixiyey inuu gaadhigiisa soo geliyo shirkadda gudaheeda. Gaadhiga sii gelaya meeshana wax macnaa muu samaynayn iyo kaka soo baxaya toonna, maadaama uu mar hore xeerka ama sharcigaasi burburay. Labada nin waxay hore u galeen qaybihii qasnadda iyo kaashku yaallay ugu badan ee shirkaddu lahayd, waxaanay shadadaha ka buuxiyeen wixii lacagtaa le meesha, iyagoo saaray baabuurtoodii, una kala diray qaybo kala duwan oo ay doonayeen inay lacagaha dhigaan si aan loo dareemin xawliga iyo awoodda ay leedahay lacagtaasu. Victor waxuu ku matelay nimankan inay budhcad ahaa inay soo weerareen. Qaylada iyo buuq ayaa isqabsaday, waxaana la dareemay in arrinta dhaco meesha ay soo gaadhay. Ciidamada FBI da oo boolisku caawiyaana waxay soo gaadheen goobtii shirkaddu ay ahayd iyo qasnadu. Victor waxa uu sheegay markii ay ciidamada booliska iyo FBI da u yimaadeen in la soo weeraray gebi ahaanba iyagoo aan wax wara ka haynin arrinkaas. Ninka leehda Jimna ay suuxiyeen, isagana ay ku qabteen baaskoolado, islamarkaana ay kala wareegeen dhammaan wixii dhex yaalla meesha, lagana dhacay lacag ku dhow 7 milyan iyo wax ka badan. Halkaana waxaa isgaadhay buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka. Sidoo kale looma filin ninka la yidhaahdo Victor inuu arrinkaa ka dambeeyey. Jim ninkii la odhan jirayna, maadaama uu suuxsanaa maskaxdiisuna ay qasnayd, muddo badan wuxuu kusii jiray suuxitaankii ilamaa xaaladiisu ay kasoo kabanaysay wakhti badan oo ay qaadatay. Victor waxa uu bilaabay inuu lacagtii ku shubo bangiyo kala duwan oo dalka Mexico ah iyo waddamo kale oo qaaradda Ameerika ah. Intaa kadib waxaa lala yeeshay waraysiyo fara badan isagii ninkii la odhan jiray Jim oo meesha mas-uul ka ahaa xilligii la dhacayay, waxaana tuhun galay ciidamadii FBI-da, maadaama uu ninkan miyirkiisa iyo maankiisaba qabay la yidhaahdo Victor. Victor arrinkaa markuu arkay in lagu dareemay, waxa uu isku dayay inuu baxsado, waxaanu ka cararay gebi ahaanba nimankii, waxaanu u duulay dalka Mexico kadib markuu samaystay sharciyo been abuura iyo baasaboor fake ah, isagoo ku xaadiray magac kaloo aan magaciisii ahayn si aan loo soo helin aanay ciidamadu usoo qaban gebi ahaanba, maadaama la dareemay inuu isaga yahay ninkaasu. Waxaa la soo dhejiyey ninkan inuu yahay nin wanted ah, gaarna loo doonayo, ciddii soo qabtana la siinayo lacag aad u badan. Sawirkiisana waxaa lagu daray 10-ka nin ee ugu khatarsan uguna tuugsan ee wantedka ee loo baahan yahin lasoo qabto. Intaasi markii ay dhacday, shirkadda Wells Fargo waxay bixisay $350,000 oo ay u ballan qaaday ciidamada FBI da haddii ay soo qabtaan ninkan gebi ahaanba, maadaama uu ka dhacay shirkadda lacag ku dhow $6 milyan. Sidaana waxaa ku bilaabantay dukumentiyadii sawirada lagu daadiyey meel walba, iyadoo loo tilmaamay qof kasta oo soo qabtay in la siin doono $350,000. Ciidamada FBI da iyo booliskuna si weyn bay diiradda u saaran inay soo qabteen ninkaas, maadaama oo loogu sheegay lacag fara badan, sharcina ay tahay inay soo qabtaan qofka tuugga ah. Waxaa jiray nin madax waxaa 17-ka nin uu ka mid ahaa Victor oo lagu magacaabi jiray Filiberto Ojeda Rayo. Waxaa kale oo jiray labadii nin ee dhaca ka geystay shirkadda ee uu la caawinayay brograamka iyo qorshahan uu wato ninka la yidhaahdo Victor, oo lagu kala magacaabaa Filin iyo Norberto Gonzales. Waana laba nin oo aada u halis ah, waana kuwii fuliyey dhaca ugu weynee shirkadda xilligii uu Victor qorshahan soo dejiyey. Waxayna kaga daba tageen meesha la yidhaahdo Mexico oo uu joogo ninka la yidhaahdo Victor.
Ayna tahay xaruntooda 17-ka nin ee burcadda ah. Maadaama meesha dhaca laga geystay ay tahay gudaha Maraykanka, waxay u guureen gebi ahaanba Mexico, halkaasoo ay ka samaysteen xarun guud ay isugu yimaadaan 17-ka nin iyo wixii la socdaa ee garab siinga iyo tuugihiiba, si ay uga badbaadaan ciidamada iyo booliiska dalka Maraykanka. Ciidamada FBI-du weli waxay wateen shaqadooda, iyagoo garab ka helaya ciidamada booliiska sidoo kale, waxaana galeen guri kasta, daar kasta, iyagoo u baahan inay helaan ninkii tuugga ahaa ee la odhan jiray Victor. Dabagal badan oo ay sameeyeen kadib, waxay ogaadeen ciidamada Maraykanka FBI-du inuu ka tegay ninkani dalka Maraykanka, aadayna dalka Mexico. Kadib markii ay dabagal badan ku sameeyeen qaybaha boosteejooyinka tareenadu ka baxaan iyo sidoo kale airportadii dalka gebi ahaanba, waxaana ogaadeen inuu baasaboor fake samaystay iyo weji kale oo uu ku baxay oo uu kaga tegay dalka gebi ahaanba. Waxaa la ogaaday mid ka mid a burcaddii oo magaciisa yidhaahdo John, kaasoo jeelka laga soo daayay muddo dhaweyto, kuna jira jeelka 15 sannadood oo xadhig ah. Durbadiiba markii la soo daayay inuu xamaamo qaatay, aadayna dalka Mexico, maadaama uu ka mid ahaa raggaas. Waanay daba dhigteen ciidamada FBI-du, maadaama ay shaki badan qabeen lacagta ka maqan in ay aada u weyneed, ay doonayeen qof kasta inay ogaadaan arrinkiisa oo looga sheekeeyo mowduucaas. Waa ay daba dhigteen, waxaanay u raaceen dalkii Mexico, waxaanay aada uga sii shakiyeen maadaama uu deg deg u baxay ninkanu. Markii uu tegey waddankii Mexico, waxa uu ku degay guri, gurigaasi ay joogaan laba nin oo ka mid a raggii burcadda ahaa oo la yidhaahda Falina Roberto iyo Gonzales, ahna raggii dhagaca ka sameeyey gudaha dalka Maraykanka shirkadda Wells Fargo. Kadibna waxaa si kadiisa albaabka u soo garaacay nimanka FBI da ahayd, iyaga oo si xoog ugu soo dhex dhacay. Waxay isku dayeen inay baxsadaan, meelaha streetka ay yaacaan, laakiinse gacantaa lagu dhigay, waxaana la dhigay xabsiga, waxaana daaha laga qaaday arrinkoodii, waxaana lala sameeyey waraysi aada u ballaadhan. Kadibna waxay sheegeen Victor inuu ahaa mid ka mid ah. Waxaana si weyn loo waraystay nin ka mid ah saddexdii nin oo la odhan jiray John, oo ahaa kii xabsiga laga soo daayey, muddo 15 sanaana jeelka ku jiray. Waxaanu sheegay inuu ka qayb qaadan jiray qorshayaasha ugu adag ee nimanka burcadda ah iyo robberska. Victor isagu wax dhacayaba ma oga, ilaa haddana way ka maqan yihiin saddexdii nin. Ninkana jeelka laga soo daayey, labadii nin ee kale la shaqayn jiray intaba ma hayo, lambarradooduna waa ay xidhmeen. Isagu wuxuu qaabilsanaa oo hayay lacagaha ku jira akoonnada iyo walletka uu kala soo baxay bangiyadii shirkadda, halka iyagu ay hayeen lacagaha kaashka ah oo gaadhaya $80,000. Waxaana ka qaaday ciidamadii booliska iyo FBI-dii. Sidaasaana xabsiga loogu taxaabay oo lagu garaacaya ilaa hadda si ay u sheegaan ninkaasi meesha uu joogo. Ilaa haddana waxaa la raadinaya ninkii la odhan jiray Victor. Intaa kadib markii si kastoo loo garaacay ay sheegi waayeen, yidhaahdeen meel aanu ku ognahay ma jirto, ninkaasu marba meel buu u guuraa. Lacagta ugu badanna uu isagu hayay oo weliba ahayd lacagta bangiyada, gaadhaysana $5.5 milyan, lacagtaasoo ahayd tii ugu badnayd ee laga soo xaday shirkadda. Maadaama uu isagu hayeyna, waxaa la promote gariyey dadkii ku noolaa dalka Mexico oo dhan, iyadoo ay ka dambeeyeen ciidamada FBI du una ballan qaadeen lacaga fara badan inay siinayaan. Sidoo kale shirkadduna ay tiri lacaga dheeriyaanu bixinayna ninkii soo qabtaa ninka la yidhaahdo Victor. Waxaa laga dhigay wanted, waxaana la dhigay sawirkiisa meel kasta. Waxaana la ogaaday inuu degan yahay guri ka baxsan magaalada, una jiray lamaa 70 kilomitir, halkaasoo ay degan yihiin isaga iyo qaar kaloo asxaabtiisa, kuna isticmaalaan lacagtii ugu badnayd ee shirkadda, geystayna wax kastoo ay uga baahnaayeen. Kadib waxay ciidamada booliisku ataageen halkii ay joogeen iyo FBI-du, waxaana lagu soo dhigay gacanta. Markii la qabtayna waxaa laga helay keliya lacag gaadhaysa 3.5 milyan, waxaana la waayey labadii milyan ee kale, maadaama lacagtii uu hayay ahayd 5.5 milyan. Sidaana waxaa ku maqan qaar kale iyo raggii kale caawiyaasha ka ahaa ee ka midka ahaa 17-ka nin. Ilaa haddana waa lagu raad joogaa. Haddaba daawade, xaggee ayaad filaysaa inuu mariyey lacagtaa Victor? Sideese ayaad u aragtaa qorshaha ku dhacay lacagta? Mase aaminsantahay ragga kale ee maqan, kana mid ah 17-ka milyan, inay ku maqan tahay lacagta intii hadhay oo 2.5 milyan ah? Intaana waxaa noogu dhan muuqaalkeenna maanta. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee si aan usoo badino muuqaalo la mid ah, kana mid noqo asxaabteena Baaldahab TV oo subscribe saar channelka. Aad ayaad u mahadsan tahay.